Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Insha allahu tacaala, su-aal aada la iisoo weydiiyey dhowr goor baan rabaa inaan ka jawaabo oo ka harsanayd jamaacaadkii aanu ka hadli jirnay oo laga baraa'a qaatay ama qolo walba khaladaadkooda aanu caddaynay. De ninkii ku qanca oo sidaa uga bari noqda ama ninkii aan ku qanca isaga u taallaa tacasubkiisa, marka annagu inaan caddayno keliyana saaran. Qolo waxaa jirta marka aanan ka hadal oo dhowr goor hore laysoo weydiiyey, waa qolada la yidhaahdo jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waan isku dayay inaan wax ka ogaado oo dad kala kulmo, weli cid iyaga maana arag, laakiin waxyaabaha dadku ka sheegaan marka laga soo tago ama laga soo warinayo laga soo tago, ama shakhsiyaad iyagii matalaya ama culimo ah ama xataa dad dhalinyaro iyaga ka tirsan, weligay ma arag. Aad bayna isu qariyaan sida la sheegay oo niman aada u qarsoon weeye. Hal arrin aan ogahay laakiin oo ah shacairta inay aada uga fog yihiin, iyagoo waagii hore jawi la oran jiray oo aada isu qarin jiray, oo waxaad arkeysaa baa lagu leeyahay isbaalkii ninkii surwaalku waa iska jiidanayaa, gabadhu xijaabkii yacni si khafiifa u qaadanaysaa ama go' bay iska qaadanaysaa oo kale. Laakiin markii dambe oo dadkii dee inta diintii la bartay, xijaabkii iyo shacaa'irtii, xataa kuwii mushrikiinta iska wataan, marka suufiyada xijaabo waaweyn wato, indha shareero wata arkeysa, iyo calmaaniyiintii dhashoodii iyo marka dhankaa shacairta waa ku liitaan. Xataa waxaan arkay qolo iyagoo shiraya oo sawiran oo Saadicuun Bilxaqi Yurub u jooga, Yurub, oo markay soo fadhiistaan niman wada taay wato, gar xiiran, oo hal nin oo culamo u eg uusan ku jirin, oo is leedahay ma fadhigii EU-da miyaa fadhida meesha. Taa waa xaggii shacairta oo aa la ii sheegay waagii hore xilligii Sayid Qutb iyo ay joogeen dadka hore in shacairta Masar, maadaama dacwadooda Masar ka bilaabatay, la isku ugaarsan jiray, ay waaga shacairta qarinteeda awgeed garkii waa la xiirayaa, surwaalkii waa la sii daynayaa, qaab aan loo fahmano, maadaama mukhaabaraadku aada u ugaarsan jireen sida la sheegay xilligii Jamaal Cabdinaasir iyo xilligii dambe Anwar Saadaat. Marka saasaa kaliftay inay shacairtii ay sidii uga zuulaan ba uga tagaan, oo maanta iyadoon cidna laga baqayn in baad iska arkaysa ayagoo garkiiba aan dan u arag ama sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni isbaalkii oo kale. Taa waa inta aan ka ogahay guud. Ama caqiidadooda waxba kama aqaan. Hadday la mid yihiin kuwaan soo sheegnay oo inta baraa'a qaatay, jaahiliye ka baraa'a qaatay, haddana iyagoo dastuur degsaday, waxba uga duwanaa kuwii kale. Horaan uga soo hadlay jamaacada Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan, way baraa'a qaateen, weliba ayagoo shacairta kuwan way uga fiican yihiin, si fiican bay haweenkooda u xijaabtaan, raggooda u labistaa, sunnada dahriga yani daahirka u muujistaan, mujtamacii jaahiligaa dhinac uga leexdeen. Laakiin waxaa u degsan, kuna inkirnay kuna inkiri doonaa, waxay u bixiyeen nidaam aljamaaca ama badiil asharciy, waa batil. Ilahay sharcigiisa wax kaloo lagu bedeli karaa maba jiraan. Iyaga waxay yidhahdeen shareecada gudaheedaanu isku bedelnay camal, oo isla shareecadii baan ka soo qaadanay faham ah badiil, waana khiyaali oo axkaamta Ilaahay khaasatan shareecada wixii xad xuduud ah, wixii tacsiira laga hadli maayo, xuduuda sidii Alla iyo rasuulkiisa u amreen baa loo daynaya. Inaad hawadaada mid ka degsato intaad tirahdo anigu ma awoodo shareecadii, shareeco degsato, dee sharci la degsadaa waa daaquudnimo, wayna ogyihin inay kufri tahay. Waa uga yeerna, waana uga yeeri doonaa. Ama qoladan hadda saadicuunka, iyagu waxba badan kama aqaan. Dee qof aadan waxba ka aqoon ama dadaad waxba aadan ka aqoonna waa dulmi inaad wax ka sheegto. Haddii caqiidadooda tahay tii Sayid Qutb ama tii kale ee shiikhii ka dambeeyey la dilayey.
La oran jiray Shukri Mustafa, waa caqiido fiican, waa niman baraa qaatay oo ku toosan waddadii. Markaas dhankan shacaa'irta iyaa lagala doodi lahaa. Shacaa'irtuna dee asal maaha, waa masaa'il furuuca oo dadka la rabo in laga saxo. Haddiiba asalkii ka toosaan oo baraa'at min shirki wa ahlihi laga helo. Marka dhankii caqiidada wax badan kama aqaan, wax la iiga sheegay oo dad soo sheegeenna dee ummad laguma xukumo. Qolyahan kale oo dhan waan wada arkay, waa la fariistay, waa la dooday. Shabaabka waa la fariistay, waa la dooday. Daacishka niman odayaala waaweyn inkastoonan ka arag, intaan ka arkay dhowr qof waa la fariistay, waa la dooday. Qaar waataan xabsiga ku wada doodeynay. Nimanka la yidhaahdo jamaacadan Sheekh Maxamuud Nur Cuthmaan waaba ayaga doodoodu ilaa amiirkoodan hor fariistay. Maxamuud Nuur Cuthmaan baan kala dooday. Waan arkayay shalay iyo daraadii, waxaan arkayey shiicadii oo barobaganda iiga dhigaysa wuxuu ka tirsan yahay jamaacadaas. Haweeney shiica oo hadda ka hor aan mar ninkii shiiciga Nairobi joogay ee kaafirka ahaa u adeegi jirtay ayaa hadda waxay soo suuqa soo gelisay inaan jamaacada ka tirsanahay. Oo horaan uga soo hadlay jamaacada Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan, cadaawad baa naga dhexaysa ilaa Ilaahay u hogaansamayaan subxaanahu watacaala, oo ay xeerka ka tegayaan ayagu ay degsadeen oo ay badiilka u bixiyeen. Kuwan kalena sidoo kale, kuwan dagaalamayna iska xayraanka ah oo mushrig iyo muwaxid ba aan kala garanayn, xukun iyo kursi keliya aadayay, ummad la rogo oo la qarxiyo keliya yaqaan. Waxaa horaan uga soo hadlay, maba yaqaana alwalaa walbaraaba, ma ka daadiginba. Jihaad waa fahmeen, laakiin tawxiid waa maqan yahay. Fahamka tawxiidkuna asagaa min lawaasimi laa ilaha ila Allah waxaa ah alwalaa walbaraa. Arkaysa afhayeenkoodii odhanaya ama amiirkii odhanaya shacabka Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah, asnaamta aada burburinaysa yaa iskale. Marka soo sanam la caabudo ma aha. Sheekh Nuur baa loo yimid, qabrigiisii waa la burburiyey, lafiya meesha laga saaray, waa wathan. Wixii caabudaya ma muslimiin ba? Waxaa loo tegay qabrigii Biyooley Uweys Dheere, waa la burburiyey. Dadkii caabudayana muslimiin. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, markaasaan islaamka ugu yeerno. Waa beentiin. Kuwa hadda ku caabudo Caabud Waaq ama ku caabudo Sheekh Yuusuf Diraad meesha la Huurshe, ama ku caabudo Heemaale Gaalkacyo ku caabudo, ama Awbarkhadle ku caabudo Hargeysa, muslimiin baa u taqaanaan. Adinkoon u tegin baad muslimiin u taqaanaan. Waa beentiin. Marka adinkaa u baahan islaam in laydin baro. Daaquudkii waad garateen, wixii aad deecsanaana waa muslimiin baad tirahdeen. Xeerkii tolkana waaba iska caadi, dhibba uma aragtaan. Xeerka tolka muxuu uga duwan yahay dastuurka qaranka? Ma Ilaah baa soo dejiyey xeerka tolka? Miyuuse kufri ahayn? Kuwaana horaan uga hadlay. Marka waxba hadda dib ugu soo noqon maayo, dadkaasoo dhan waan soo sharaxay. Amaa qolada hadda la weydiiyey waxaa weye waxba kama aqaan. Hadday dadkaa dastuurka degsada yihiinna dee xukunkoodaan siinayna. Hadday kuwan bilaa baraa'ada yihiin, ummadda iska dhex ordayana, xukunkoodaan siinayna, uga jixin jixi mayna. Mushrik ninka ka beri noqon waa mushriku ka mid yahay, laakiin intaan ka aqaano waan ka sheegay. Hadday Shukri Mustafa la caqiida yihiin, Shukri Mustafa beri buu ka noqday Masar, mushrikiintii Masar, waana lagu dilay weliba. Hadday la caqiida yihiin oo asagoo tawxiid u taagan yaa la dilay sheikhaas 77-dii. Hadday manhajkiisu Shukri Mustafa wataan, maasha Allah, waa nimo fiican, laakiin ilaa hadda waxaan ka aqaan ma leh.